Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo xilligan loo soo gudbinayo maxkamad ku taalla gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale Jenaraal Shuute oo xilligan la horkeeni doono, sida wararku ay sheegayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dalbatay in jenaraalkan iyadoo ay maxkamadaysay iyo sidoo kale Jenaraal Marduuf iyo sidoo kale saraakiil kaloo la socda wixii dablayaalana ay iska sii daayeen maamulka SSC Khaatumo, iyo sidoo kale Shuute iyo Faysal Cabdi Bootaan oo xilligan wararku ay sheegayeen inay is arki doonaan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya maxay tahay sababta ay u maxkamadaynayso maxaabiista ay kala qabsadeen Somaliland iyo sidoo kale Puntland? Xogta rasmiga ayaa arrin Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan ay ku falanqayn doono waxaa ka mid ah raadinta arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale ololeyntooda ay kusoo biireen warbaahinta Aljaziira iyo sidoo kale Alcarabiya iyo sidoo kale warbaahinta adduunka ugu badan oo xilligan dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Maraykanku ay ku bixinayaan dakhliga ugu tirada badnaa si arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo ololeynteeda iyo kaambeyngareynteeda u socdaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi oo ay ka mid yihiin Saciid Cabdilaahi Deni iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirol rajeynaya inay kulan yeeshaan maalmaha soo socda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiim ayaan halkan kula wadaagi doono. Halkaan naga daawanayso Gurmad Media, fadlan muuqaalka noo share garee, noo like garee, commentigeena raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Sarkaalka loo yaqaano Faysal Cabdi Bootaan ay gacanta ku dhigeen dowladda ama andhehe ay gacanta ku dhigeen maamulka SSC Khaatumo, kaasi oo 2023-ka dabayaaqadeeda laga qabtay saldhiggii Gooja Cadde ciidamada militariga Somaliland ay degenaayeen gobolka Sool, khaasatan duleedka magaalada Laascaanood, ayay xilligan maamulka SSC Khaatumo isku dayeen inay maxkamad taagaan, inkastoo dowladda Federaalka Soomaaliya ka codsatay haddii maxkamad lasoo taagay in lasoo taago maxkamadda Shuute, islamarkaasna halkaasi ay ku mari doonaan, halkaasi ay ku mari doonto ama lagu marsiin doono maxkamad, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Haddaba maxay tahay qorshaha dowladda Soomaaliya ay ka leedahay maxaabiista ay maxkamadaynayso iyo sidoo kale sarkaalkan muhiimadda ay u saarayso? Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay doonayso in SSC Khaatumo kasii dayso tirada maxaabiista ay haystaan, islamarkaasna ay usii dayso dhankaas iyo sidoo kale Somaliland, si ay gorgortan iyo sidoo kale arrin siyaasadeed oo wadahadal ugula gasho Somaliland. Inkastoo aanay jirin wadahadal iyo gorgortan siyaasadeed oo xilligan ay wadagelayaan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, haddana waxaad moodeysaa in Soomaaliya xilligan ay kusoo xiiqday islamarkaasna ku daashay arrimihii la dagaalanka dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda, kadib markii xukuumadda Cabdiraxmaan Cira arrintaasi ay kaga xoog weynaatay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, taasina ay keentay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay soo dibacdo. Wadamada reer galbeedka ayaa garabka saaray Somaliland, dhanka kalena waxay jambiga u fureen dowladda Federaalka Soomaaliya. Wadamada Carabta, Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraad ku jiraana aad bay jambiga u fureen, markaa laga reebo Masar iyo sidoo kale dalka Turkiga iyo Qatar, kuwaasi oo si sarbeeban ula safan dowladda Federaalka Soomaaliya kana eeganaya dano iyo sidoo kale masaalix gaar oo iyagu ay leeyihiin. Qorshayaasha kala duwan ee xilligan haddaba ka socda dowladda Federaalka Soomaaliya ee wado ayaa xilligan waxaa la doonayaa in ay dowladda Soomaaliya soo dhaweysato Somaliland. Taasna waxaa sababi kara inay tirada maxaabiista ilaa socod ku xidhan sii dayso, inay wadahadal dhex mariso Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, in SSC Khaatumo ka safato Somaliland. Laftarkeedu waxay ku xidhay saddex shardi xilliyadii lasoo dhaafay arrimaha wadahadalka: in arrimaha SSC ay faraha kala baxdo dowladda Federaalka Soomaaliya, inaanay ciidamayo saanad keenin, inay ka laabato aqoonsiga ay siisay, iyo sidoo kale qorshayaal kale oo kala duwan oo noocaas oo kale ah ayay xilligan dowladda Federaalka Soomaaliya ku dadaalaysa. Haddaba Faysal Cabdi Bootaan ma la keeni doona maxkamadda Shuute ee ku taalla magaalada Muqdisho? Arrintaasi weli ma cadda, balse wararkan helayna ayaa sheegaya in SSC Khaatumo ay isku dayan maxkamadayaan, balse ay iska hortaagtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qodobada kale xasaasiga ee daawada halkan uu kala wadaagi doono waxaa ka mid ah shabakadaha adduunka ugu waaweyn ee CNN, BBC iyo sidoo kale Aljaziira, Alcarabiya iyo sidoo kale warbaahinaha kale adduunka waaweyn ayaa inta badan waxay la safnaayeen arrinta ololeynta arrimaha aqoonsiga Somaliland. Telefishinka ugu dambeeyey sida rasmiga ugu soo biray wuxuu ahaa telefishinka Aljaziira iyo sidoo kale Alcarabiya, kuwaasi oo marka hore si daaha dabadiisa muuqaalo sarbeeb uga soo daynaya dhugmatiriyo. Hadda waxay si toosa u buunbuuninayaan arrimaha ololeynta aqoonsiga Somaliland. Warbaahinta caalamka kuwoodii ugu waaweynaa oo ay ka mid ahaayeen wargeyska caanka ee Washington Post, sidoo kale uu ka jireen CNN, warbaahinta caanka ee dalka Mareykanka, Aljaziira iyo sidoo kale Alcarabiya oo laga leeyay wadamada Sacuudiga iyo Qatar, iyo sidoo kale warbaahin kale oo fara badan oo Fox News oo maalmihii ugu dambeeyey warbixin ka diyaarisay ay ku jirtay, ayaa wakaaladahaas inta badan waxay u ololeynayeen dhankaas iyo sidoo kale arrimaha aqoonsiga Somalia. Aljazeera si dadban ayay uga soo horjeeday oo si dhexdhexaad ayay wax u tabinaysay, balse si toos ayay ugu soo biirtay xilligan arrimaha ololeynta aqoonsiga Somaliland, kadib markii ay maalintii shalay tahay sii daysay maqaal dheer oo documentary kaasi oo ka sheekeynaya arrimaha taariikhiga ee Somaliland, mandaqada ay dhacday istaraatiijiga, aqoonsi inay u qalantiyo sidoo kale inaanay u qalmin dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Kale 34kii sane lasoo dhaafay dhisanka ay samaysay dowladda Soomaaliya iyo Somaliland kobaca ay samaysay inay kala badan yihiin 60% ilaa 70%, Somaliland ay badan tahay. Dhanka kale, arrimaha doorashooyinka, dimuqraadiyadda, xidhiidhka caalamiga, dhismaha ciidanka iyo hay-adaha dowliga, kala dambeynta iyo xalinta khilaafaadka soo kala dhex gala, intaba waxay ka samaysay barnaamij documentary kaasi oo muujinayay in 70% ay Somaliland kaga horeyso Soomaaliya dhanka dhismaha dowladda, doorashooyinka iyo sidoo kale wax lamid ah. Arrintana waxay noqotay mid kale oo indhaha caalamka tusaysa. Hadalhaynta ugu faraha badan leh ee Geeska Afrika ayaa waxay noqotay Somaliland ee warbaahinta caalamka ka qoraysa, jaraa'idada, tviyada, idaacadaha, websaytada iyo sidoo kale wax kasta oo warbaahinaba. Guud ahaan waxay diyaarinayaan ama ay soo daynayeen isbuucyada lasoo dhaafay warbiximo iyo waraysiyo ku saabsan arrimaha aqoonsiga Somaliland. Dhanka kale, senatarka caanka ee dalka Mareykanka Ted Cruz ayaa xilligan isaguna wuxuu wadaa arrimihii ugu dambeeyey, dadaalkii ugu dambeeyey uu doonayo arrimahani guud ahaan baynu ku banaanka ku keeno. Si kastay noqotaba, xilligan waxaad moodeysaa in Somaliland ay xilligan gaadhay halkii ugu dambeysay, islamarkaasna uu balaalayo istarayo arrimaha aqoonsiga. Qodobada kale xasaasiga ee daawad halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dalka Chinaha, Qatar iyo sidoo kale Turkiga, Masar ayaa xilligan waxay ku jiraan arrintii ugu dambeysay ay doonay ku majaxaabiyaan Somaliland. Kaarka loo xoqonaya wuxuu ahaa Somaliland in Jabuuti loo soo maro. Dowladda Jabuuti ayaa iska diiday arrintan. Waxay tiri colaadaha ka qarxa gobolka Awdal waxaa soo dhexgeli kara argagixisada, waxaana naga faa'iidaysan kartaa annaga. Ismaaciil Cumar Geele laftarkiisu waxaa arkay kicinta dadweyne ee lagu kicinayo Cabdiraxmaan Ciro in isagu ka halis badan yahay Cabdiraxmaan Ciro, oo Cabdiraxmaan Ciro muddo yar ka hor uu kusoo baxay dhowr boqol oo kun oo cod. Markaa dadku inay nacaan ay muddo qaadanayso, balse Geele gudihii dalkiisa wax taageera loogama hayo. Hal jabhadoo lagu martigeliyo ayaa waxay sababi kartaa in Jabuuti oo dhan ay baaba'do. Ma qaadi kara buuri colaad ah Eritrea iyo Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya oo Somaliland lasoo safanaysa. Dhanka kale, wadamada reer galbeedka oo Faransa oo ku jiro ayaa aada u bushgareeyay dalka Jabuuti oo ku qasbay inaanay arrimahan faraha la gelin, oo ay tahay arrimo ka koreysa. Ma wadato Etoobiya dalal la xifaaltami kartaa ee waxa wata bay annaga oo reer galbeeda. Marka arrinta faraha naga qaad. Jabuuti waxay ka baxday garabka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaanay sheegtay inaanay quudin karin colaad laga huriyo gobolka Awdal. Ma jirto meel kale oo Somaliland xilligan laga galagalaysan karo marka laga reebo gobolada hadda go-ay ama gobolka go-ay ee Sool qeyb ka mid ah. Inta kale waa dad isku duuban inta badan oo Somaliland aaminsan. Talabaad, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ma bixinin wax jaanis oo lagaga faa'iidaysto, halka madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi uu bixiyey dhowr iyo toban jaanis oo lagaga faa'iidaysan karo, ayaa noqotay sababta u jabay ee kursiga looga qaaday. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro muu bixinin wax fursad iyo jaanis oo ay helaan dadyooga kale oo ay kaga faa'iidaystaan, waana sababtay in xilligan ay adkaato in jabhada lagu kiciyo, in mudaharaada lagu kiciyo iyo in gudaha Somaliland wax dhaqdhaqaaqa laga sameeyo. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya marka la eego awood ahaan aanay gaarsiisnayn awoodooda heer ay jabhado iyo sidoo kale colaado ka horiso gudaha Somaliland, oo maamuladii sida Jubbaland iyo Puntland oo kale ilaa hadda arrimaha siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wax weyn ka bedeli laayihiin, isla markaasna ay tahay dowladdu mid dagaala ku jirta, gudaheeda dagaala kaga furan yihiin, arrimaha maamul goboleedyada dagaala siyaasadeed adag kaga furan yihiin. Haddana xilligan waxay ku dadaalaysaa dowladdu sidii ay Somaliland cagaha u qaban lahayd. Daawada lixii war naga soo gaadhay dalka daafaha caalamka intaasay naga eegtay kulanti dib waxaad kaga tegaynaa. Isma dhaafna, amaan Allah.